Dhawaada daawadayaal, warar degdega ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamadii ugu badnaa ayaa markan waxa uu usoo goosteen dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haramcad oo Kismaayo kusii dhow oo laga yaabo saacadaha soo aadan inay guud ahaanba la wareegto. Haddaba waxaan rabaa daawade wararkii ugu dambeeyey, weliba sidoo kale faahfaahino kala duwan ee kasoo baxaya deegaano markaasi hoos yimaado Kismaayo iyo weliba sidoo kale Jubbaland oo warar ku saabsan ayaan rabaa inaan la wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan ilisii joog, xog badan ayaan rabaa daawada inaan markaasi kaa dabageeyo. Mahadsanid. Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka iyo subscribe dhahdo, muuqaalkan like gareyso, qaybta commentiskana aragtidaada aad noogula wadaagto. Mise leedahay Jubbaland Haramcad way la wareegi kartaa? Muuqaalkan ilaa waa anraada Kismaayo ma la wareegi kartaa Haramcad? Qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reeb. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, siina share gareyso. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. Xaaladda markaasi aan daqiiqad ka markaasi daqiiqada ka dambeysaba isbedelaysa ayaa ka socota deegaanada Jubbaland, taas oo ay maalmihii dambeba xaalad halisa ay ku sugneed. Kismaayo ayaa ahayd markii ay iyadu madaxweynaha Jubbaland oo isaga iskiisa isku doortay markii saddexaad ayaa muran badan dhalisay, taas oo dowladda dhexe ay markan si markaasi zaa'id ah usoo fargelisay, iyadoona meelo kamid a Jubbaland ay ciidamo markaasi ay geysteen, haba uga badnaadeen Raskamboni ay geystay. Kismaayo iyo weliba sidoo kale deegaanada ku dhow dhow ayaa markaasi ka jira xaalad markaasi cabsi ah, taas oo la fili karo in daqiiqad walbo halkaasi dagaal uu ka dhici karo. Sidoo kale deegaano markaasi ay kamid yihiin Cabdirbiroole iyo weliba sidoo kale Janaay Cabdalle ayaa markaasi ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa Jubbaland ay halkaasi geysatay isugu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan Axmed Madoobe markaasi ay taabacsanaayeen ayaana markaasi dhibaatooyin rafaad marka ay ku jireen, kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay u sheegtay ciddii isoo dhiibtay in kaar lambar oo ciidan uu heli doono iyo weliba sidoo kale la qalabeyn doono oo ciidan markaasi askari Soomaaliyeed uu noqon doono. Balse ciidamo badan ayaa sidaan hore isugu soo dhiibay, kuwa saanadooda iyo kuwa markaasi iyagoo aan saanad wadinba nafsadooda isugu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haramcad, Gorgor, Duufaan ayaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee la geeyey xuduud beenaada iyo weliba sidoo kale Raaskambooni ay ku sugan yihiin. Ciidamada Haramcad ayaa ugu farmuuqsan taliifanax uu markaasi wata ayaa gaaray Kismaayo, iyagoona markaas halkaasi kasii bilaabay howlgalkoodii ku aadaneed in Axmed Madoobe oo warqad waaran ay maxkamadda ay usoo jartay in markaasi lasoo qaban doono. Mar ay dowladda ay hadlayso waxa ay sheegeen in qof waara markaasi warqad waarana loo jaray uusan sharciga ka weyneyn, lana soo qaban doono oo sharciga la marsiin doono. Miyay dhici doontaa in Axmed Madoobe isagoo maxbuusa laga soo dejin doono gudaha caasimadda, iyo ma waxa uu noqon doonaa in dowladda uu isaga ka guuleysto oo sida hore u dhacdayba dowladihii dowladdan ka horeysay ilaa dowladdan hore waqtigii teramkii hore ay jirtay uu sidan uu markaa dhibaatooyin iyo weliba sidoo kale xakaar badan ugu hayay? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa marka midka ugu madax adag madaxda markii loo fiiriyo, maadaama isagoo hore ula soo dagaalay isagoo shaar wada diimeed wato Cabdullaahi Yuusuf oo xilligaasi markaasi madax dalka ka ahaa. Sidoo kale Sheekh Shariif iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo triibka labaad oo dib usoo laabtayna oo isaga markaasi sidan uu dhibaatadan iyo rafaadkan markaa u geysanaya. Daawade, adig ahaan mise leedahay in Axmed Madoobe oo maxbuusa laga soo dejin doono gudaha caasimadda, mise waxaad aaminsan tahay in sidii hore u dhici jirtayba uu mar kale uu ku guuleysan karo madaxda dalka? Haddii aad halkan ila soo gartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase kaa codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysaan, muuqaalkana sii share gareeya si meelo fog u gaaro. Haramcad way la wareegi kartaa? Muuqaalkan ilaa waa anraada Kismaayo ma la wareegi kartaa Haramcad? Qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reeb. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, siina share gareyso. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. Xaaladda markaasi aan daqiiqad ka markaasi daqiiqada ka dambeysaba isbedelaysa ayaa ka socota deegaanada Jubbaland, taas oo ay maalmihii dambeba xaalad halisa ay ku sugneed. Kismaayo ayaa ahayd markii ay iyadu madaxweynaha Jubbaland oo isaga iskiisa isku doortay markii saddexaad ayaa muran badan dhalisay, taas oo dowladda dhexe ay markan si markaasi zaa'id ah usoo fargelisay, iyadoona meelo kamid a Jubbaland ay ciidamo markaasi ay geysteen, haba uga badnaadeen Raskamboni ay geystay. Kismaayo iyo weliba sidoo kale deegaanada ku dhow dhow ayaa markaasi ka jira xaalad markaasi cabsi ah, taas oo la fili karo in daqiiqad walbo halkaasi dagaal uu ka dhici karo. Sidoo kale Deegaano markaasi ay ka mid yihiin Cabdirbiroole iyo weliba sidoo kale Janaay Cabdalle ayaa markaasi ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa Jubbaland ay halkaasi geysatay isugu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan Axmed Madoobe markaasi ay taabacsanaayeen ayaana markaasi dhibaatooyin rafaad marka ay ku jireen kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay u sheegtay ciddii isoo dhiibtay in kaar lambar oo ciidan uu heli doono iyo weliba sidoo kale la qalabeyn doono oo ciidan markaasi askari Soomaaliyeed uu noqon doono. Balse ciidamo badan ayaa sidaan hore isugu soo dhiibay, kuwa saanadooda iyo kuwa markaasi iyagoo aan saanad wadinba nafsadooda isugu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haramcad, Gorgor, Duufaan ayaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee la geeyey xuduud beenaada iyo weliba sidoo kale Raaskambooni ay ku sugan yihiin. Ciidamada Haramcad ayaa ugu farmuuqsan taliifanax uu markaasi wata ayaa gaaray Kismaayo, iyagoona markaas halkaasi kasii bilaabay howlgalkoodii ku aadaneed in Axmed Madoobe oo warqad waaran ay maxkamadda ay usoo jartay in markaasi lasoo qaban doono. Mar ay dowladda ay hadlayso waxa ay sheegeen in qof waara markaasi warqad waarana loo jaray uusan sharciga ka weyneyn, lana soo qaban doono oo sharciga la marsiin doono. Miyay dhici doontaa in Axmed Madoobe isagoo maxbuusa laga soo dejin doono gudaha caasimadda, iyo ma waxa uu noqon doonaa in dowladda uu isaga ka guuleysto oo sida hore u dhacdayba dowladihii dowladdan ka horeysay ilaa dowladdan hore waqtigii teramkii hore ay jirtay uu sidan uu markaa dhibaatooyin iyo weliba sidoo kale xakaar badan ugu hayay? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa marka midka ugu madax adag madaxda markii loo fiiriyo, maadaama isagoo hore ula soo dagaalay isagoo shaar wada diimeed wato Cabdullaahi Yuusuf oo xilligaasi markaasi madax dalka ka ahaa, sidoo kale Sheekh Shariif iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo triibka labaad oo dib usoo laabtayna oo isaga markaasi sidan uu dhibaatadan iyo rafaadkan markaa u geysanaya. Daawade, adig ahaan mise leedahay in Axmed Madoobe oo maxbuusa laga soo dejin doono gudaha caasimadda, mise waxaad aaminsan tahay in sidii hore u dhici jirtayba uu mar kale uu ku guuleysan karo madaxda dalka? Haramcad way la wareegi kartaa muuqaalkan ilaa waa anraade Kismaayo ma la wareegi kartaa Haramcad? Qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reeb. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto siina share gareyso. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. Xaaladda markaasi aan daqiiqad ka markaasi daqiiqada ka dambeysaba isbedelaysa ayaa ka socota deegaanada Jubbaland, taas oo ay maalmihii dambeba xaalad halisa ay ku sugneed. Kismaayo ayaa ahayd markii ay iyadu madaxweynaha Jubbaland oo isaga iskiisa isku doortay markii saddexaad ayaa muran badan dhalisay, taas oo dowladda dhexe ay markan si markaasi zaa'id ah usoo fargelisay, iyadoona meelo ka mid a Jubbaland ay ciidamo markaasi ay geysteen, haba uga badnaadeen Raaskambooni ay geysay. Kismaayo iyo weliba sidoo kale deegaanada ku dhow dhow ayaa markaasi ka jira xaalad markaasi cabsi ah, taas oo la fili karo in daqiiqad walbo halkaasi dagaal uu ka dhici karo. Sidoo kale deegaano markaasi ay ka mid yihiin Cabdirbiroole iyo weliba sidoo kale Janaay Cabdalle ayaa markaasi ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa Jubbaland ay halkaasi geysatay isugu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan Axmed Madoobe markaasi ay taabacsanaayeen ayaana markaasi dhibaatooyin rafaad marka ay ku jireen kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay u sheegtay ciddii isoo dhiibtay in kaar lambar oo ciidan uu heli doono iyo weliba sidoo kale la qalabeyn doono oo ciidan markaasi askari Soomaaliyeed uu noqon doono. Balse ciidamo badan ayaa sidaan hore isugu soo dhiibay, kuwa saanadooda iyo kuwa markaasi iyagoo aan saanad wadinba nafsadooda isugu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haramcad, Gorgor, Duufaan ayaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee la geeyey xuduud beenaada iyo weliba sidoo kale Raaskambooni ay ku sugan yihiin. Ciidamada Haramcad ayaa ugu farmuuqsan taliifanax uu markaasi wata ayaa gaaray Kismaayo, iyagoona markaas halkaasi kasii bilaabay howlgalkoodii ku aadaneed in Axmed Madoobe oo warqad waaran ay maxkamadda ay usoo jartay in markaasi lasoo qaban doono. Mar ay dowladda ay hadlayso waxa ay sheegeen in qof waara markaasi warqad waarana loo jaray uusan sharciga ka weyneyn, lana soo qaban doono oo sharciga la marsiin doono. Miyay dhici doontaa in Axmed Madoobe isagoo maxbuusa laga soo dejin doono gudaha caasimadda, iyo ma waxa uu noqon doonaa in dowladda uu isaga ka guuleysto oo sida hore u dhacdayba dowladihii dowladdan ka horeysay ilaa dowladdan hore waqtigii teramkii hore ay jirtay uu sidan uu markaa dhibaatooyin iyo weliba sidoo kale xakaar badan ugu hayay? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa Marka midka ugu madax adag madaxda markii loo fiiriyo, maadaama isagoo hore ula soo dagaalay, isagoo shaar wada diimeed wato Cabdullaahi Yuusuf oo xilligaasi markaasi madax dalka ka ahaa, sidoo kale Sheekh Shariif iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo triibka labaad oo dib usoo laabtayna oo isaga markaasi sidan uu dhibaatadan iyo rafaadkan markaa u geysanaya. Daawade, adig ahaan mis leedahay in Axmed Madoobe oo maxbuusa laga soo dejin doono gudaha caasimadda, mise waxaad aaminsan tahay in sidii hore u dhici jirtayba uu mar kale uu ku guuleysan karo madaxda dalka? Haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaase kaa codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysaan, muuqaalkana sii share gareeya si meel fog u gaaro.